Laakiin dhibaato kale oo ina dhex taal iyo wax kale iyo nacaybsho kale anigu reer cidna kuma arag. Marka arrinta nacaybka Cilmi isagay ku koobanta iyo howlahaas, laakiin haddii uu ujeedo filmada dee arrimaha intaasi waa jirtaa, waxbaa ka yari jira.
Inaad in yar askaraa way sugi inaad in yar.
Waxaan doonayaa inaan saa waa midkiin baan u dhiibayaa ninka arrintaa ka
Anaha hadlin aniga in yar siin ala hadle. Waan iga baxaya.
Haye. Sidaa sidaa.
Okay, inaad hal cod loo timiday, waxaad tiri Gadabuursigu markay naga nala joogaan anaga nala qaataan fikirka oo waxay Somaliland bay qaataan oo fikirka anagu aaminsannahay bay iyay macnihii ku qasban yihiin, waa sadaka u dhigaysay. Annagay nala socdaan oo calan bay nala sitaan, markay reero kale u tagaanna dhinac kale iska bedelaan. Eeg, tusaalaan ku siinayaa. Aniga si fiican baad ii taqaanaa, in badan baan soo wada joognay, xitaa waan isku tutuurnay, hadalaan isku caynay, kuwa adiga reerkiina ka mid meel baan ku wada qaadanay. Qadiyadda hal maalin iskamaana bedelin. Hadday reer nala joogaan, hadday nala jooginba, kaasaan aaminsanahay aniga iyo inta aqliga leh reerkayguba. Qabiil kastaba calan buu leeyahay Geeska Afrika. Anigoo intaan adiga ku yimid Somaliland baan ahay, imaad arag. Anaa waa reer Gadabuursiga, anaa ugu soo horreeya TikTok, calankaasaa la soo galay, kaasaan ugu joogaa aniga intii lamidka ahaydba. Weli maad arag anagoo shan qof oo Gadabuursiyata idinkaan idiin nimidnay, calankaas idinoo idinla tumano, 18-kan saaxibka tumana, oo haddana markaad naga tagteen aan qolo Daarood ama Hawiya u nimidnay oo leh idinka idafgaadinayna. Xaaraan bay taas ka tahay. Inaadan qabiil walba calan buu leeyahay, sumad buu leeyahay. Annagu haddaad maqan tahay iyo haddaad joogto waxaad taraysaa yaraaba inaadan. Annagu hadaf baan leenahay, qabiilka Gadabuursi lalaa baan nahay. Waqooyiga Soomaaliya waa shan gobol, hal gobol iyo bar baan ka degannahay, calankaasaanu sidanaa Awdal State la yidhahdo, waana ku qanacsannahay. Haddaad ila marto tira state ma tihidna, adna state ma dowlad ma tihid, adna dowlad ma tihid, laguma aqoonsano, ana lagama aqoonsano, laakiin maamul goboleed baan labadeenu nahay. Eeg, nin walba fikir iyo system hadaf buu leeyahay, dadkana lama carab qaado. Adiga markaad horjeedo anigu been kaa sheegi maayo, waa xaaraan. Haddaad aad noo keento niman Awdal State aaminsan oo Gadabuursi ah inaadeer oo intii adiga saxba kuu tumaan magaad ka tagtana Daaroodka u nikiya ama Hawiyaha, dee anagaa xaal ku siinaan inaadeer intaa qadiyadda ku adag inaadeer inama yaroo dee qurbaa ku wareeray oo daasada la wareega anaa noo sheegin. Cid walba way leeyihin, idiguba waad leedihin, hadaa kuwa dawarsada leedihin, reer walba noocaas way leeyihin. Laakiin inaadeer dadka qadiyadda ka go-antahay zaaniga ah arki maysa iyagoo reero kale u nikinaya. Hadda inan baalaa ka hadlay, annagaa joognay amos baa ku wari maqlis. Anagu dee reer loo hadla ma yihiin, reer hadli karo wax iska celin kara baan. Mid kale qadiyaddan aan ka hadlano annagu inaan ii door kala hadlanaba ugumanaa talagelin. Waayo jaar baannahay, laba maamul goboleedoo jaara baannahay oo isku duwan, isoo boqon kara, is salaami kara, sida Galmudug iyo dee inaad Hirshabelle oo kale. Waa laba maamul goboleedoo jaara, waa isbuuqdaan, waa isku berexigaan. Taasi waa ceeb maa, waa madani. Laakiin inaadan marka annagu qadiyadda ka hadalno, cid annagu maanta aan dacwad uga nahay ma jirto. Halkan aan ku jirnay dee dooda Soomaaliya iska furanta iyo maamul goboleedadu qarimahan ka sheekaysananay, waxaan maanta cid kaga cabanay maysan jirin. Inankaa adeerkaabaa noo soo galay, wuxuu yidhi Somaliland baa xaggeed naga tagaysaan, Dir baan isku xaggeed naga tagaysaan buu yiri. Anna waan ku celiyo, waxaan ku uri sanadkii 3 bilood deerta waxaad noqotaa maan ku uri Waramo, 3 bilood kaleeshana waxaad noqotaa maan ku uri Carab, 3 biloodee diraacdana waxaad noqotaa maan ku uri Dir iyo Irir Soomaali. Marka annagu halkaa ma joognaa, Dir baan hoo Awdal sid baan nahay, Gadabuursi baan laba ku uri. Saas inaga ugu jawaabay, annagoo inaga saas ku jawaab ubaan adnana soo gashay. Ma fahantay? Warbalay maqaadadar khadkayga naaqosan malay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Malay maqlaas kala haa, marka intaa inaad wey dadka ceebban.
Ma dhamaysay waaye.
Adigu waan kulmi karnaa hadda adigoo nool, been waan kaa sheegi karnaa, laakiin dad damiir labaan anagu nahay.
Samatar C, Samatar C, Samatar C.
Waaye.
Dad damiir laba nahay.
Waa dhamaysan baa dhimaa.
Waan ku sharafana weliba Soo dhawow baan ku leenahay.
Halcow. Ikaad way halcow, waxaan doonayaa intaan hadal inkastoo mar qaatay mar labaad. Okay, waxaan doonayaa inaan sheego horta ninka Halac waxa weeye waa nin de nin isaaqa oo qadiyadiisa iyo wixiisa iyo barnaamijkiisa wata, laakiin sida xaqiiqada ama xog doon ha ahaado ama wuxuu raba ahaado, waa nin macquul weeyaan, kutubihiisana wata. Marka insha Allahu tacaala hadday dooday timaado, waxay nimanka kale aanaan sahmayn waa waxa weeye waa sideeda weeyaan, laakiin ninkaasi si maaragtay siduu inoola hadlo ku ixtiraaman beydkeenni buu joogaa, waana sii gobiyeeli jirtay aad iyo aad. Halacow, kulli waad nala joogtaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan doonayaa inaan waxaan doonaya hadalkaagii fasiro si ugaaskii bay nala joogay iyo rag badan oo kale, waxa weeye kingi ay ka mid yihiin, inay hadalka fahmaan.
Hadalkii aad soo jeedisay waxaa laga dhandhansanayay inaad leedahay nimaya waa laydin dirayaa, oo marka aad waxa weeye annaga nala joogtaan dee waxaad tihiin waxa weeye niman waxa weeye nidaamkayga iyo waxa weye systemkayga ku qanacsan. Marka aad naga tagnana waxa weeye dadyaga kale heshiis baad la tihiin, sababtana maanu garan. Marka waxaan malanayaa asxaabtu inay fahmeen. Maxaad ku daraysaa intaanan anagu qaadan haddii la idhaahdo?
May horta anigu mid baan doonaya inaan yara kala gareeyo. Horta ragga dudda meesha isku yimaado waa la iska yara kaftamayaa.
Ah, aad iyo aad.
Xoogaa waxa weeye cool down. Arrinta ah dheemaale uu leeyahay waxa weeye baraha bulshada. Uu leeyahay intaasaan ku jiray oo waxa weeye maad arag. Waa run. Baraha bulshada inta badan qololikiina yar baa joogtaan. De meelo badan oo waxa weeye aan isu yimaadnaa ma jiro.
Meelo kale
Anigu baraha bulshada kuma arag horta, laakiin waxaan ka hadlayaa real life. Marka inaad horta fulaxantii ma mooga.
Nolosha caadiga. Waay.
Imanka anagu Isaaq baanu nahay. Marka nala xamanayo waxa nimankaas waa niman qaadcun badan oo muran badan oo qaylo badan. Waxyaala xan baa iska jirta mogta suuqa iska
Waay.
Eeg, xatuu waxba iska yara jira mogta. Marka haddii xoogaa xana oo suuqa ku yara jirta aan yara bayaamiyey, horta dhibaato kale ma jirto. Inadeerow, laba masalaba markay doonto ha noqoto. Inaa idinku iska diiday inaa niman aqoon-yahanaa tihiin oo dee muranka dadka iyo la murankiisa iyo waayo had iyo jeer Soomaalidu isma qancin karto. Markaan leenahay isku fikri baanu nahay. Maaha macnaheedu inaad aniga i raacday oo fikirkayga igu raacday. Laakiin waxaa laga yaabaa aragtidaa iyo doodaa markaa meeshaa taal ee aynu ka wada doodayno inaynu waxa weeye isku dhinac ka istaagno oo waxa weeye hawsha isku dhinac ka wadno.
Marka ma waxaad leedahay kaftanka caadiga ee nolosha mise waxaad leedahay nidaam?
Waa real life, kaftanka caadiga nolosha. Iminka anigu niman badan oo asxaaban naqaanaa. Dhalinyaro badan oo iminka halkan soo gasha TikToka oo samaroona oo aan asxaab nahay real lifeka caadiga baan garanayaa oo aan isku magaalo ahayn oo aan hebel odhan karo oo aan garan kartaan. Nimankaa waxaan garanayaa marka aanu anagu wada joogno ee aanu waxa weeye hawlahan iyo waxaan aanu wadayno ee aragtida xitaa goonigoosadka iyo aragtida midnimada iyo waxa waxa weeye waanu waxa weeye dhinac baanu ka wadana.
La qabaa miya?
Ha, oo arrinta goonigoosadka waxa wana la qabaan. Mar allaaliya ma arkeen niman reer koonfur ama Daarood ha noqde ama Hawiye ha noqde, nimankiiba kuwii maahaba. Waxaan saatiro nimanka mujin baa galay. War qolad, war nimankii maaha.
Iyo kuwa magacood
Hadduu doono isagoo kula fadhiya. Markaa waa garan waaye. Waxaan siri talo meeshan fili kara xaguu ka jira? Ma badhan aydaan idinku helin baa jira? Ma fahmin anugu oo weliba halkaa ma fahmin mogta. Yeelkeesay doontaba ha noqoto. Arrinta inaad Awdal State iyo hawlihiina inaynu isku xiiqino oo isku marano. Haddaad jirto laba dal baanu noqon, wax dhibaato ay kuma jirto. Waxay ku xidhantahay deegaankaaga iyo dadkaaga saad u urursato, hawsha u dhammayso, hawlahaaga isugu dubareeto, dowlad baad noqon kartaa, bas xitaa qaarad baad noqon kartaa. Cid aanu haysano oo aanu waxaweeye ma jirto. Arrintaana muran baday hawlba kama dhex taala. Ninkii le deegaankaygan maamulanaya hawshaydan wadanaya, sabab aan u wada muranaa ma jirto. Ninkii igu yidhahda anigu Somaliland ma ihina, de waa yeelkadaa.
Iga raalli aada hal su'aal weydiinaya.
Anigu horta cidna Somaliland kama dhigo, cidna ma idhahdo Somaliland baa tahay.
Iga raalli aada hal su'aal baan ku weydiiya halacow.
Ma fahantay?
Halacow.
Ya.
Su'aal baan ku weydiinayaa nimankaas horona iga raalli aada ilmadareyaal. Ninkan wuxuu yidhi ciddii go'asa waddankeeda maamulanaysa ama deegaankeeda maamulanaysa diyaar baan una. Maxaa Laascanood kaa yaallo maalin walba 500 oo nin kaaga dhimanaysaa oo hadda ugu soo socotaa oo aad la barooranaysaa maalin walba ka kaca leedahay iyo yoocada? Maxaa kaa yaalla? Bal noo sheeg oo aad rabtaa.
Waxaa iga yaalla xaq baan u leenahay inaanu ku dagaalanno oo lagula dagaalamayaa. Ee idhalay baa tahay adigu waxa weeye ilaa yowmal qiyaami baynu ishaysanay soo maqli bisa aftaxu inta qiyaamuhu dhacayana way ishaysanayna inagu.
Wanaagsan, Maya, doodaynaa laakiin Public noo suugaamey inaga daaya.
Very clear. Laakiin nimankaas ama roon la dagaalamo
Askaraawi
Da da da.
iyo in ciidan la geeyo meeshooda.
Hadda hawlihiinii bay gaadhay, hadda hawlihiinii bay gaadhay.
Ninkan maaragtay darwiish ku qoran tahay hoos dhig.
Inaan doonkaadi bal doonkaadi.
Orda fasax bas marka orda.
Inaan balukaadi horta aragtida.
War fasax waa soo galay ninkan yoocada tegayaa
Muud gala, muud gala.
In adeerkaa baa laha eeg, in adeerkaa baa.
yiri fasax.
Warniyow, ninkan dhal Darwiish ugu qoran tahay hoos dhig, balniyow hoos gee.
Inaan horta bilaanimo hadalada dhegeysta.
In ardaa waxa weeye amba qof kalaan kusoo saaraya haddaa rabtaan.
Arrintu way kala duwan tahay.
Igu deji ninkaa, isdeji, ninka lagu bedel Dhulbaanta.
Markay tahay nimanka Hartiga iyo Daaroodka waa bal nabi ilaahay hadalka.
Maanta ma odaysay ninkaa madaxa dhulka.
Nimanka Hartiga iyo Daaroodka markay tahay,
Halac yarka.
Waxa weeye ilaa aakhiro inta yowmal qiyaamuhu dhacayo. Wuxuu yidhi in badan baa Nugaal muran ka tagnay qolaba qola maaganayd inay muquuniso. Inta ay waxa weeye iyaguba ay qadiyadahayga iyo hawlahayga diidayiin, xaq baanu leenahay inaan hawlahoodii iyo qadiyadahooda diidin. Waxa ay wadaanna aanu ciidda kaga shubno intii awoodayada.
Dee ninkan bas uga diidan askara uga meel qadiyadada diidanayn.
Dee inaan ukaadi horta. Waan ukaadi, bal cilmiga ukaadi, ukaadi, ukaadi. Laakiin Samaroon anu qadiyaddu waxaan u arkaa another clear. Waxaan u arkaa Samaroon haddii ay Somaliland ka go'ayso oo ay shacabka reer Awdal yidhahdaan anagu waxaanu doonaynaa inaanu deegaankayga gaar u maamulano, anigu in lagu dagaalamo iyo in ciidan la geeyo iyo in nin Isaaqi la murmo, anu fikirkaa ma qabo. Xaq bay u leedahay. Shalayna waxa weeye xaq bay u lahayd, maantana xaq bay u leedahay, simple. Laakiin nimankaa Harti waxa weeye maadaama ay deegaanada ay imika iyagu sheeganayaan, imika waxa laga yaaba Iftaax wuxuu sheeganayaa inuu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Deegaankaas waa deegaan aan wada degno, waa deegaankii.
War hadalka soo kufi aniga waa cayday, caydi waan kaaga jawaabaya neef fataa.
Maya, dee inaad waxa weeye waxaan ka wadaa maadaama adiguna aad deegaankaygii sheeganayso oo iminkadan still aad deegaankaygii sheeganayso oo aad leedahay waxa weeye deegaankaasaan matelaa, aniguna xaq baanu leeyahay inaan ku dhahdo deegaankaasaan matelaa oo aan waxa weeye ama aan ciidan usoo raro ama aan ku dagaalamo ama aan waxa weeye siyaasad la imaado, itaalkaygu meeshuu doonaba hay dhige. Qadiyadda Sool iyo qadiyadda Awdal aniga waxay ii kala duwanta, waa laba arrin oo ii kala duwan wey. Marka waa kuu kala cadeeyaan umalaya si toos.
Okay, su-aal kale kaa weydiinaya. Meesha la yidhahdo Awdal State, ma waxaad u gashahay inay state markay go'aan state Somaliland noqdaan mise state Soomaaliya inay noqdaan? Bal ii kala caddee.
Ukaadi, ukaadi, waxa weeye
Maya, hadday doonaan dal bay noqonayaan, dal bay noqonayaan guniya.
Ikaadi hala.
Ma waxaad siisaa askari qofkiiba 5 daqiiqo sii si waqtigu nagu dhaafo.
Halac, halac waa munaafiq, halac waa munaafiq reer Ceerigaabo ah.
Iyo inaan iscayn munaafiq walihi iyo
Waa maakhiri wallahi billahi tallahi.
Wallahi waa munaafiq.
May qasal haynaga gelinin, guddoomiye, qasal haynaga gelinin.
Waaya, waaya.
Ha, waxa weeye ragga weyn baynu nahay, waxaan doonaynaa saacadii u sheekaysanaa haddii la idhahdo. Marka hadday wax kugu hadheen waad weydiin kartaa. Insha Allahu taawudil statena dee USC waan isku nahay, xadgudbin annagoo joognaa waxa weeye aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, halacow, ma waxaad aaminsan tahay adigu?
Iga raalli ahaada.
Waa caadi, waa caadi, sax. Halacow, adigu ma waxaad aaminsan tahay nimankii annaga taayada waad ka hadashay oo insha Allahu tacaala de saasaa inoo ballana iyo haddii la yidhaahdo inaad ka baxdaan insha Allah. Nimanka Harti ma waxbaad wada lahaydeen?
Iyaga ha waxa weeye deegaankan iyo dhulkan ilaa yowmal qiyaamo intuu dhacayo iyaga waxa weeye saasaan xitaa haddii aanu noqono reero xitaa istayn mayno, ma garat?
Maya, igaadi halacow.
Iyo waxaas.
Waxaad doonaya inaad kaleer galayso. Harti ma dhul iyo siyaasad baa idiga dhexayso aad isku darsateen mise xoog baa ku haysateen?
Inaan rumayso siyaasad soo jireenaa jirta. Nimankan ilaa maalintii Ilaahay uunkan uumay iyo ilaa maalinta yowmal qiyaamu dhacayo, tabtaa annagoo soo haysanaba qiyaamu dhacaya, ma garata? Marka
Marka ma dhulkoodaad ku haysataa?
Dhulkeedii kana ay iyagu sheeganayaan mayaanu kayaga ahayn.
Horta waxaynu isku haysano aad naga rabtid, bal dadkaa u sheeg, waanu kaa hayno ku siino.
Waxaan aan kugu haysanaa nin Somaliland daraad tahay, waa inaad ilka casaataa sida Isaaqa, sida Isaaqa waa inaad u qosasho, sida Isaaqa waa inaad u seexato.
Kaas waa sheeka caruureed, kaas waa sheeka caruureed.
Soo sax maaha? Waxaad naga rabtaa kula, waxaad naga rabtaa oo aad deegaankayga ku sheeganaysa adigu.
Balugaadi.
Walahi, hadda maxaa kuu dhiman ma diyaar?
Inuu jaalabutaynayo guddoomiye balmudi ragal waaya.
Ay.
Ugaaskii baa jooga, laba nin oo waxa weeye la dheerayla. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka Jiib.
Koonigii laakiin inaad habeen waqtigu waa nagu yaryahay, 5 daqiiqo si qofkiiba aragtidiisa xor buu yahay, su'aaluhu way nagu xumaanayaan.
Waayahay, saaxiibkii Jiib baa fadhiyey muddo. Jiibkow, soo dhow, brother.
Jaawac askari waa ku salaamaya, askari saaxib qaali adiga dhammaan ugaaskiina waa joogaa, Ugaas Samatar iyo ninka Halac iyo ninka Cilmiboodhal iyo ninka Darwiishka waa salaamaya Tuftax dhammaan inta heesta joogtaba. Warniyo horta ma taqaanaa hadal uu ninkaa ka dhawaajiyey baan mar dhaweydo halaa baan bal laba erey ka dhahayaa yo ma taqaanaa markaad annaga nala joogtaana waxaad tihiin yow ma annagaba mise waa rag aad adiga istaqaanaan oo kolley toolame.